Ardayga iskuulka intuu joogo inuu qado cunaa laga shaqaynayaayoo dowladdu ku mashquulsan tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bas inay ka bartaan akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku raha dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaado mas'uuliyad su u noqon lahay inay ka bartaan waaye. Macallinka Soomaaliyeed ha noolaado! Macallinka Soomaaliyeed ha noolaado! Macallinka Soomaaliyeed ha sharafaysnaado! Macallinka Soomaaliyeed meel kastoo uu ka joogo dalka waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintii macallinka, waa maalin weyn oo runtii taariikhna leh, xusuusna leh waaye. Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday, macallimiintoodii iyo kumanaanka kale, boqolaalka kun ee kale ee maxaanku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtahay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalintoodii, waa maalintii xafladda lagu xusayo macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macallinka hambalyo meel kasta uu joogo. Macallinka muhiimadda uu leeyahay oo wada garanaysaan. Dhallinyaroy, intiinna i hor taagan hadda saacaddaas ee garoonka Stadium Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiirradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinkoo idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye, sida aad dalkan iyo dadkiisa aad muhiim ugu tihiin dhallinyaro. Macallinka marka waxaan leeyahay muhiimaddiisa aan siino, xushmad iyo karaamo ayuu nooga baahan yahay, inaan xurmayno nooga baahan yahay. Xoolo badan oon siina ma haysanno, laakiin inaan weynayno macallinku inuu dadka qofka ugu qiimaha badan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dadka ku dhex jiraayo, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Horta labada mujaahid ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahi waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaas daraaddeed ardada dardaaranka ugu weyn oo lose waxay tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bas inay ka bartaan akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku raha dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaado mas'uuliyad su u noqon lahay inay ka bartaan waaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10kii kun oo macallin, 6,000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan oo prime ministerka ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirada, wasiirka iyo hogaamiyaasha wasiiradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarne, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo dalka iyo dibaddiisaba. Meeshii fursad laga sii kara macallinka Soomaaliyeed in la siiyo. Kuwa wasaaraddu ay tababartayna tababarka tababar ka sii sarreeya in la siiyo. Sidaas daraaddeed kuma filna 10,000 oo macallin, kuma filna, laakiin waa bilow. Haddii teeram kasta iyo sanad kasta aan intaasoo macallin ku soo kordhinno, waan gaaraynaa maalin macallimiin nagu filan aan yeelanno, waana yeelanaynaa. Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa haddii Alla yidhaah. Ardayga iskuulka intuu joogo inuu qado cunaa laga shaqaynayaayoo dowladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horu marto, ardayda Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin inay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii Alla yidhaah. Taageero weligiiney.
Waa mahadsantihiin. Farxaddiinna iyo raynraynta aad waddaan waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeedna intaasaa xurmo iyo deeqba ugu filan in la ixtiraamaayo ardadiisii bannaanka u taagan tahay, weynaynayso. Macallinkana intaasaaba ugu filanba, wax walbana kala weyn. Dhallinyaro, waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha sharafaysnaado, macallinka Soomaaliyeed karaama ha uugsanaato. Guulaysta, adinkana sharaf yeeshaysaa. Waa mahadsantihin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.